Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada 7 News Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliyeed ee NISA ayaa soo bandhigtay fanaan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo sheegay in uu u qaabilsanaa aruurinta arrimaha sirdoonka iyo maaliyadda. Fanaankan oo lagu magacaabo Abshir Gaarane Axmed ayaa ka tirsanaa kooxda fanka ee gobolka Banaadir, isagoo dhinaca kale Al-Shabaab u qaabilsanaa aruurinta ama sirdoonka iyo maaliyadda. Waxayna sheegtay hay-adda NISA in lagu soo qabtay dabagal dheer kadib oo lagu hayay, iyadoo loo gudbin doono hay-adaha garsoorka. Arrintan ayaa muujinaysa sida ay Al-Shabaab ugu milintay dhinacyada bulshada iyo maamulka ee gobolka Banaadir. Qoraal lasoo dhigay barta ay hay-adda NISA ku leedahay Twitter-ka ayaa lagu yiri sida tan: Abshir Gaarane Axmed oo ka tirsan kooxda fanka gobolka Banaadir una qaabilsanaa argagixisada Al-Shabaab xuuraanka iyo maaliyadda ayaa dabagal dheer kadib NISA gacanta kusoo dhigtay, iyadoo loo gudbinayo hay-adaha garsoorka. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliyeed Maxamed Siid Cabdulaahi ayaa maanta lagu rasaaseeyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, gaar ahaan bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka. Falkan oo dhacay xilliga duhur waqtiga magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay kontaroolka ku yaal Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana wasiirka lagu riday ugu yaraan saddex baalooto. Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in ciidanka ay rasaaseeyeen wasiirka oo watay gaari nuuca raaxada ah oo kasoo gudbay kontaroolka, isagoona ciidamada u geysan aqoonsigiisa si loo hubiyo, islamarkaasna uusan qaadan digniino loo jeediyey ka hor inta aan la rasaaseynin. Ma jirto cid xaqiijin karta in wasiirka ka warqabay sharciga kontaroolka oo ah in qofka soo dego gaariga aqoonsigana u geysto ciidanka oo u jira dhowr tallaabo. Sidoo kale ma jirto cid xaqiijin karta in wasiirka uu arkay islamarkaasna uu ka dhaga adeegay digniinta la siiyey iyo in kale. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya ayaa keligii saarnaa gaariga uu watay oo noociisa uu yahay Baraado, waxaana muddo dood taagneed kadib wasiirka loo ogolaaday in uu waddadaas maro. Lama oga in wasiirku ku qancay doodii dhex martay isaga iyo ciidanka iyo in kale, mana jirto wax war ah oo ilaa iyo hadda kasoo baxday ama kasoo baxay wasiirka iyo taliska ciidamada. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka gaabsatay in ay xaqiijiso ama beeniso hadal kasoo yeeray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ahaa in Muqdisho ay ku casuuntay in shidaal sahmin ay ka bilaabaan badweynta Hindiya. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa wakaaladda SONA u sheegay in xiriir walaalnimo iyo mid wada qabsi uu kala dhexeeyo dowladda Turkiga, welina aan la gaarin xilligii la bilaabi lahaa howlgallada batroolka Soomaaliya, iyadoo ay weli dhiman yihiin howlo ay muhiim tahay in la dhammaystiro. Sidaas darteed, waxaan xaqiijinayaa in howlgallada batroolka ay ku bilaaban doonaan si daahfurnaan ah, xilligeedana la sugayo, ayuu yiri wasiirka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaciyey in casuumaad rasmi ah ay ka heleen dowladda Soomaaliya, taasoo ku aadan in Turkiga uu sahmin shidaal ka sameeyo badweynta Hindiya inta ay ka leedahay Soomaaliya. Sida ay sheegtay wasaaradda batroolka Soomaaliya, ilaa iyo 15 xirmo shidaal ayaa diyaar ah in la maalgeliyo si looga soo saaro saliid. Dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan in dalka shidaal laga soo saaro, iyadoo dhowr shirkadood heshiis la gashay, sidoo kalena golayaasha shacabka iyo aqalka sare meelmariyeen sharciga batroolka dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay shirkadaha dalalka Turkiga iyo Qatar iyo maamulka shirkadda NS iyo sidoo kale taliyaasha booliska iyo ciidamada militariga oo uu weheliyo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dardargelinta mashruuca dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadeenada ka shaqeynaya, waxaana la isla gartay in lasii wado horumarinta mashruuca dhismaha waddada laamiga ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray taliyaasha ciidanka ee kulanka ka qayb galay in ay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo ammaanka, si howlwadeenadu ay si dhaqso ah ugu soo gabagabeeyaan dhismaha waddada muhiimka u ah isu socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Safiirada Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan badqabka howlwadeenada shaqada ku jira iyo ka miro dhalinta mashruuca dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo qayb ka qaadanaysa horumarka iyo dib u dhiska dalka. Sanduuqa Horumarinta Qatar ayaa maalgeliyey mashruuca dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye Oo dhismihiisa ay fulinayso shirkadda NS ee laga leeyahay dalka Turkiga. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo shalay kulan gaar ah la qaatay maamulaha shirkadda Saraketin Aksun ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad buuxdo iska saareyso ammaanka howlwadeenada ka shaqeynaya dhismaha waddada. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa u gacan gelisay dalka Denmark gabadh Soomaaliyeed oo hooyadeed ay raadinaysay muddo 2 bilood ku dhow, kadib markii uu maanta shaaciyey taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan inay gabadhaasi heleen oo gacan ammaan ah ay ku jirto. Ilo kala duwan oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, ciidamada booliska iyo qoyska Amaal Nuur Cusmaan ayaa 7 News Soomaaliya u xaqiijiyey in gabadha galabta laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho markii taliska booliska u gacangeliyey saraakiil ka socotay safaaradda Denmark ee magaalada Nairobi oo arrinteeda Muqdisho u yimid. Wararka ayaa sheegaya in Amaal ay caawa ka degtay dalka Norway, waana kiiskii ugu horreeyey ee noociisa ee ay dowladda Soomaaliya dal kale u gacan geliso gabar ay hooyadeed dibadda ka soo celisay oo dhaqan celin ahaan u keentay caasimadda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan booliska ayaa laga soo xigtay in Amaal ay diiday in hooyadeed aragto, iyaduna ay ahayd qof qaangaar ah oo arrimaheeda go'aan ka qaadan karta. Waxaa muuqata tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya lagu daboolay kiiskii ay Amaal hooyadeed furtay ee ahaa in ciidamo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay gabadheeda afduubteen. Taliyaha booliska ayaa maanta sheegay in Amaal ay gacanta ku hayeen hay-ad samafal oo uu magaceeda ku sheegay Center for Women Development, taasoo su'aal badan dhalisay sida hay-ad samafal ay gabadhaasi muddo intaas la eg u hayn kartay. Wuxuuna ku dooday in gabadha ay qaangaar ahayd, da'deeduna ahayd 18 sano jir, isagoo beeniyey warkii ay hooyadeed Amran Xalane horay u sheegtay oo ahaa inaysan qaangaar ahayn. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo arrintan markii dambe soo dhexgalay markii uu la kulmay qoyska gabadha kana qaaday cadeymihii ciidamada madaxtooyada ayaa ku wargeliyey galabta in gabadhii Amaal loo dhoofiyey dalkii laga keenay ee Denmark, taasoo filanwaa ku noqotay hooyadii iyo qoyska intiisa kale.